Walaal, hadda waxaa la joogaa meydkii oo hadda alaankaan aan weli la aasin. Annagu saakayta waxaan ka baxnay gobolka Galguduud, gaar ahaan Cawdaq baan u aadnay. Dhacdada markii xaw dhacday waxay ka dhacday tuulada Furin Four oo ismaamulka Soomaalida meel baadiyaheeda ah. Marka dhacdada saas u dhacday walaal. Walaalow, carruurtaasu dugsi bay dhigan jirtay meel Furinti Four tuulo la yidhaahdo oo qabalaha ismaamulka ka tirsan. Marka meeshay seexan jireen, carruurtuna ilaa 30meeyay ahaayeen. Marka aroos meesha u dhow bay habeenkii aroos baa intuu ka dhacay baadiyaha bay kusoo daaheen hala. Markay aroos ka yimaadeenna goobtii ay seexan jireen bay yimaadeen oo dugsiga ahayd oo baadiyaha ahayd. Walow ay waxa weye markaas dadku inta badan ba ay iska furinahay meeshaas oo carruurtu awal horeba dadka weyn baa qaxi jiray, carruurta aysan qaxi jirin, laakiin mar walba waa la baqi jiray. Carruurtu markaas ay aroos ka yimaadeen ayay waxay aadeen meesha hoyga u ahayd ee dugsiga. Ciidan maleeshiyaada oo dhinacan kasoo gudbay Cadaado ka yimid oo aana qabiil iyo intaas inta badan meeshan waxa ka jirtay wardhac aana qabiiloo iska joogtaa ilaa 30 sano ahayd. Ciidankaas ayaa soo dabagalay, arooskay kasoo dabagaleen, raadkooday soo qaadeen. Carruurtana waa carruur aad u dhawaaqaysay ahaayeen oo ciyaaraysay. Dugsigay yimaadeen. Dugsigay markay yimaadeen, qaybtooda ayagoo seexday, qaybna ay soo jeedaan ayaa xabad lagu furay. Ciidan maleeshiyada xabadda ku furay. Carruurta 32 xabbay ahaayeen. Idigu shan baa meeshaas ku dhimatay oo goobtii ku dhimatay. Intii kalena waa ku tunteen. Hadda waa garanaysaa dhalinyaro badan. Intii kalena waa ka baxsaday, labana waa ku dhaawacantay oo nin baa dhaawiciisa xoogaa culis oo gacantu jabtay, midna way qabteen, ciidanka maleeshiyaadkaa qabtay. Maya walaale, maya, wax mas-uuliyiin ka tirsan ma jiro. Carruurtii mid la qabtay ayaa waxa weeye la kaxeeyey. Wuxuu wiilka yarkaa saaka wareysan oo la joognaa wuxuu yidhi waxaa la ii geeyey laba baabuur oo qabale oo qoryo saaran yihiin. Markaa la ii geeyey waxay dheheen ilmaha yarkaa iska sii daayeysa. Waxay dheheen meesha waxaan dilnay carruur bayba ahaayeenba. Markay ogaadeen wiilka halkaasi kasoo sii daayeen, laba baabuur bay ahaayeen, wayna noqotay. Wiilkana waa soo daayeen oo wiilkii la qabtay hadda waa joogaa, waa nala joogaa isagoo nala qabay.
Ciidanka dhibaatadaas geystay waa ciidankee?
Ciidankaas walaal Cadaaday kasoo jeedaan, waa niman la yaqaano soo Cadaadaad. Haa walaal, dhaawac laba weeye, mid baa culus, waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka degmada Dhabad.
Waan gartay. Xilligay la hadlaysid halkee aad ku sugantay adiga?
Aniga waxaan walaal ku suganahay meel meydkii dhaawaci laisugu geeyey oo duleedka Dhabad ah oo markaa la keenay oo marka meydka hadda wax ka xabaalayaayo. Hadda meydkiiba hadda aasaynaa, walow hadda weli waxa weeye habu dhiig baa ka furmanahay, adigu weli waa laga tacaalaya si loo xabaali lahaa, maadaama ay xabado badan madaxa kaga yaalaan. Meydka weli banaanku yaalla, hadda goobtii meydkaa la hadlaya.
Meedadka tiradooda xilligan waa imisa?
Ha, hadda waa dul joogaa walaal, shantaba waa dul joogaa. Waxa ugu weyn walaal wiil 13 jir ah, waxaa ku xiga 11 jir, 9 jir iyo 8 jir iyo wuxuu ahaa 10 jir, intaas kala ahaayeen. 13 jir baa ugu weyn.
Waa tahay. Ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Ugu dambeyn walaal, fariinta aan diraya waxa weeye colaadan weligeed bay jirtay, laakiin iyadoo aan ruux muslim in la dilo ay waxay tahay xaaraan ay tahay, ayaa haddana waxay sii kala tahay in haweenkii carruurta la dilo oo waxa weeye xabado noocaan lagu furo carruur la qaban karay oo waxa weeye meel dugsigii jifo, looxdii iyo wixii jifo, marka in la qaban karay ama waxa weeye si kale dadkaasu waxaan dhihi karaa haddii dadkii ay dad cabsan waa macquul wey, dad intay cabaan dee dadkaas noocay yihiin oo hadda dhinaca aadeena waa in lasoo cadeeya dadkaas waxay yihiin. Kolley dee rag baa ur watay ahaayeen, laakiin ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka islaamka nabad buu ku wada noolaan karaa. Wixii dhibkaa ka dambeeyey in lasoo qabto oo dadka ehelkaana waxa weeye isku hal dowlad iyo waxa weeye isku dada weeye in waxa weeye dhibaatadaas waxa weeye intaas lagu ekaysiiyo.